Cabdikariin Cabdilaahi Iidle oo ah Soomaali 42 jir ah, kuna eedeysan fadeexadii musuq maasuqa ee Feeding Our Future ee ka dhacday gobolka Minnesota, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kadib in ka badan 4 sano uu baxsad ku jiray. Fadeexadan ayaa la xiriirtay barnaamijkii dowladda Maraykanka lagu quudinayay carruurta danyarta xilligii cudurka COVID-19. Sanadii 2022-kii dowladda Maraykanka waxay dacwad ku soo oogtay 47 qof oo lagu eedeeyay inay lunsadeen ku dhowaad 250 milyan oo dollar, taasoo noqotay fadeexadii ugu weyneed ee la xiriirta lacagihii gurmadka ee COVID-19 ee wakhtigaas. Qabashadiis ayaa la sheegay inay iska kaashadeen hay-adda baarista federaalka Maraykanka ee FBI iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo dowladda Maraykanka ku tilmaamtay xarigiisa guul weyn oo laga gaaray baadigoobka dadkii ku lug lahaa mid ka mid a kiisaskii musuq maasuq ugu waaweynaa taariikhda Maraykanka. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha Maraykanka, Iidle loo arkay inuu ahaa ninka labaad ee ugu muhiimsan qorshaha musuq maasuqa, isagoo si dhow la shaqeeyey Amy Bock oo ahayd madaxii hay-adda Feeding Our Future, isla markaana lagu tilmaamay maskaxdii ka dambeysay qorshahan. Dowladda Maraykanka waxay ku eedeysay inuu qoray dad iyo shirkado lagu daro shabakada musuq maasuqa, ururiyey laaluush iyo lacago sharci darro ah, isla markaana uu samaystay shirkado iyo xarumo cuna qaybin oo been abuur ah si dowladda loogu dalaco cunto aan la gaarsiin carruurta. Sida ay sheegeen dacwad oogayaashu, markii baaritaanadu soo xoogeysteen ayuu Iidle u baxsaday Soomaaliya, halka Amy Bock dhowaan lagu xukumay in ka badan 40 sano oo xabsi ah. Xeer ilaaliyaha federaalka ee gobolka Minnesota, Daniel Ross, ayaa ku tilmaamay Iidle dembiile, isagoo sheegay inuu ahaa shakhsi muhiima oo dadka iyo ganacsiga ku qori jiray qorshaha musuq maasuqa, islamarkaana bixin jiray laaluusho si loogu lunsado lacagaha dadweynaha. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli si rasmi uga hadlin qabashadiisa, sarkaal sare Soomaaliya ayaa u sheegay Aljasiira in dowladdu ka walaacsan tahay in dad haysta dhalashooyin kale ama muwaadiniin kale ay Soomaaliya u isticmaalaan meel uga dhuntaan cadaaladda. Hadalkaas ayaa muujinaya in Muqdisho ay doonayso inay la shaqayso dalal kale marka ay timaado dadka lagu eedeeyay dembiyo waaweyn oo caalami ah. Kiiskan ayaa dib u soo nooleynaya dood siyaasadeed oo xoogan oo ka taagan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan dalka. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa marar badan tusaale usoo qaatay fadeexadda Feeding Our Future, isagoo ku dooday inay muujinayso baahida loo qabo in la adkeeyo siyaasadda socdaalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Hase yeeshee, qabashada Iidle waxay sidoo kale xambaarsan tahay fariin siyaasadeed. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore Soomaaliya ugu tilmaamay dal aan lahayn booliis, dowlad iyo wax kaleetona, balse kiiskan ayaa muujinaya in hay-adda amniga Soomaaliya, gaar ahaan NISA, ay door muuqda ka qaaatay howlgalka lala kaashaday FBI-da si loogu soo qabto mid ka mida dadka ugu muhiimsan ee laguna raad jooga Maraykanka.